Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada. Meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo ay wehelinayaan maamulka degmada Harowe ayaa soo kormeeray banaaninta jid lagu hirgeliyey isku tashi shacab. Wasiirka xafiiska horumarinta xoola dhaqatada deegaanka oo xadhigga ka jiray mashruuca ballaadhinta iyo dayactirka biyaha ee Dawale. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsanayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbe idmo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani aad sidaa tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Saynaba. Xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo ay wehelinayaan maamulka degmada Harowe ayaa soo kormeeray banaaneynta jid lagu hirgeliyey iskutashi shacab. Geesta kale waxaynu waraysi ka qaadnay Yuusuf oo isagu ku sugan carliga Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda gobolka City. Waxaanan wax ka weydiinay qorshayaasha u yaala ee gobolka City. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ciise Khayre.
Jidran 14 kilomitir oo laga hirgelinaya degmada Harawo ee deegaanka Soomaalida ayaa soo jiiday indhaha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kadib isku tashi iyo ka qaybgal shacabka oo taageero ka helay maamulka degmada Harawo iyo qurbo joogta Harawe ayaa waxaa u suurta gashay in lagu guuleysto banaynta jiddan 14 kilomitir oo hadda ka hor qaadan jiray in lagu soo wareego 48 kilomitir. Tuulooyinka Googti, Bolol, tuulo hoosaadka Doror ee degmada Harawe waxaa adkeyd islamarkaana caqabad ku ahayd bulshada ku dhaqan aaggaasi inay iskaga kala gooshaan. Haddaba, xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo ay wehelinayaan maamulka degmada Harawe ayaa soo kormeeray banaynta jidka soo jiitay indhaha shacabka deegaanka. Kormeerkaasi kadib, xildhibaanada ayaa tuulo hoosaadka Durdur ka dhagax dhigay masaajid iyo madrasad lagu baran doono culunta diiniga ah.
Geesta kale waxaynu waraysi ka qaadnay Yuusuf oo isagu ku sugan carliga Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda gobolka City. Waxaanan wax ka weydiinay qorshayaasha u yaala ee gobolka City.
Waa tahay, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Yuusuf Sangaale oo ka mid ah qurba joogta gobolka City kasoo jeegta islamarkaana joogta hadda cariga Mareykanka. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad raalli ka noqotay wareysigeena. Soo dhawow, bal horta dadka isbar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga Yuusuf Axmed baa la yidhaha, Sangaala ku magac dheerahay. Waxaan joogaa magaalada Atlanta ee Georgia, Maraykanka.
Waa tahay Yuusufow, gobolka City wuxuu ka bad yahay gobolada dowladihii hadda ka horreeyey ee deegaanka soo maray wax dhaqaale ay ka dhiseen islamarkaana horumar la'aan ay ragaadisay. Qurba joog ahaan, maxaa ininka iniga qorshaysan in aad ka dhistaan kaabayaal horumarineed kasokow caawimaadka bulshada aad siinaysiin ee ah dhigjoojinta barakaca kasoo barakacaya colaadaha?
Wallahi aniga siday fikradayda ila tahay, ninkii wax haystaa wax loogu darsadaa ama kolka waxay ila tahay waxaan haddaan la imano wax dadaala oo ay arkaan dowladda ama federaalku arkaan inaan wax u qabanayno, inaana lagu garab galo waa laga yaabaa, laakiin inaanan dhaqdhaqaaq lahayn uma waxba da in lagu gargaarayo uma maleeyo. Waana fikrad fiican.
Waan gartay.
Waanaan ku tala jirnaa waxyaabahaas hadday kolkay noo saamaxday een dhibaatooyinkan aan ka baxnay imika ahaan ay ahayn waqti fiican oo qorshooyinka waaweyn la galo.
Waan gartay. Waa tahay Yuusufow, su-aasha dambe inaan ku weydiiyaan rabo waxa weeye, qurba joogta waxaa lagu xantaa inay qurba joogtu ay isku xidhnayn intaasi ee qurbaha joogta. Bal maxay iniga qorshaysan isku xidhnaasahaas inaad waxaysaan?
Wallahi da waxa weeyaan su-aashaasi waxaan isweydiinay qoladan guddiga Diridhabi iyo qolooyinka City Relief iyo Gurmad Qaran iyo qolooyinkan Sweden iyo waan iswala weydiinay waxaasi oo maadaama aan hadaf keliya tay aan u wala soconno in aan isku xidhnaano oo wixii aan dadkeena ku gargaarayna aan meel keliya tay sida yani de isku duubni unbaa wax lagu qaban karaaye.
Qoladii ree Australia wax soo dirtay, qoladii Maraykanka wax soo dirtay, waxba ma qabanayso. Waxa weeyaan isku duubni. Waxaan jecelahayna inaan isla xidhiidhno. In badanna waa laga wada sheekaystay, waana fikrad fiican, waad ku mahadsan tahay.
Wasiirka xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada deegaanka oo xadhigga ka jaray mashruuca ballaadhinta iyo dayactirka biyaha ee Dawale. Barakaca qabalaha Casbuli ayaa geestooda iyagna ka cabanaya biyo la-aan baahsan. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Ciise.
Wasiirka xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada deegaanka Soomaalida oo xadhigga ka jira mashruuca ballaarinta iyo dayactirka biyaha ee Dawanle. Wasiirka xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee deegaanka Soomaalida Maxamed Sheekh Aadan oo ay wehelinayaan maamulka degmada Ayshaca gobolkaasi City ayaa xadhigga ka jaray mashruuca ballaarinta iyo dayactirka ee adeega biyaha ee magaala xuduudeedka Dawanle si ay bulshada looga haqabtiro adeega biyaha nadiifta ah. Waxaana maalgeliyey mashruucani hay'adda DRS oo ka shaqeysa degmooyinka xuduudaha ku yaala si nolosha bulshada xoolo-dhaqatada loo xasiliyo. Sidoo kale wasiirka ayaa soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo tuulada Caanajoog ee degmadaasi. Geesta kale gobolka City goobaha ay dadku kusoo barakaceen ay barakacayaashu ay joogaan waxaa saaid looga cabanayaa biyo la'aan baahsan. Shacabka barakaca oo khadka telefoonka ku qaraysanay ayaa iyagu inoo sheegay in biyo la'aan baahsan ay ku haysato goobaha ay joogaan. Haddaba sida tan ayuu waraysigu dhacay. Waa tahay, waxaa khadkaasi toosa ugu jira mid ka mid a barakaca ku sugan magaaladaasi Casbuli oo aan waraysi ka qaadi doono. Walaal, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cali.
Halkeed joogtaa?
Waxaan ku suganahay walaal duleedka Casbuli, gaar ahaan Calinta meel horto barakacayaasha halkaas ku sugannahay.
Waa tahay, barakacaasi halkuu ka soo barakacay?
Walaal, waxaan dadka ka soo barakacay agagaarkaas min qabalayaal badan ay kasoo barakaceen halkaas, Cadayti iyo Cundhufo iyo qabalayaal kale oo hoosaada hoos iman jiro oo Rooto taas la yidhaahdo ilaa dikada ahaa, Birdheer, Dalleere, aduu qabalayaal saas oo isku malaajisa weyaan.
Imisay ka kooban yihiin, imise qoys ayay ka kooban yihiin dadka halkaasi degan?
Wallaahi qoysaska halkan waa qoysas badan, xoog ay u badan yihiin. Waxay baryaalin caskay bar ku sugan yihiin meel horto oo agagaarka duleedka Casbuliyaduna. Xagganna waxay ku sugan yihiin maxay ahayd waa ilaa 900 iyo ilaa 50 qoys baa noqon kartaa inta xaggan ku sugan oo agoon iyo waxaas u badan walaal.
Waan gartay. Intii ugu dambeysay waxaan arkaynay in caawimaado ay soo daabilayaan dad iyagoo isku xil saaray oo deegaanka ka soo jeeda. Bal arrintaa iyada ah maxaa jiray oo ini soo gaadhay? Maxayse dadka dhakaa jooga baahiyaadka haya iminka yahay?
Runaantii waa jiraan waxa hore iyo dad baa wax yeegsheena un waa la idhaa, laakiin runaantii wallahi ana waxaan ku suganahay xaggan, dadka xaggan ku suganaya markaas aan ka rabay ayaanahay. Wallahi runaantii baahiyaashaas baahiyaal xoog ayaa shicibkana xoog bay ku sugan yihiin. 5,000 oo faran qarshe, 5,000 lacag ayaa mar dhexdaa la keenay. Marka ayaa ugu dambaysa marka ay magaalada Casbuli ka soo baxeen baa ugu dambaysa dadkan waa xaggan ilaa 6 biloodna xaggan way degan yihiin walaal.
Waan gartay.
Warka 6 biloodna halka way degan yihiin. 6daa bilood oo weli waxba miminba. Baahida ugu xun ee dadka haystaan waxaa kamid ah biyo la'aan.
Biyo la'aan.
Oo biyo waxay u arooraan maxay luuqyaal, meel luuq oo biyo ayaa u arooraan, luuqaasoo macnaha dadkii baadiyaha ay dadka ka celiyaan. Marka gaadiidna ma haystaan ay ku arooraan, dameerana dameera ay ku arooraan dhulka ka hadaan. Wallahi runan dadkan oo xoog bay u iskaga xoogayay wallahi ayay baahi weyn ayay dhex taallaayo. Biyaha ugu xunta kow waa biyaha mogta, wax walba inaatay waxaa ugu xun biyaha mogta, wax walba baahida koowaad waa biyaha.
Magaalada Casbuli in intee leeg aad u jirtiin, ma soo gaari kartaanood mise kilomitir baad u jirtiin, haddana maad soo gaari kartaanood halkaa biyo aad ka qaadan kartaan?
Dadku wallahi ilaa 20 kilomitr way u jirtaa mogtahay, Casbuli iyo halkan way isku jiraan, laakiin de waxa qof oo hooyadii itaal daran oo ay dagaalo saameeyeen oo dee biyo ma qaadan karaan halkaa, shirkaan kama soqon karto, halkan ma keeni karto de waaba dameerna de wallahi dameeriya xas ay ku arooraanay hadday helaan bade qoladii le de wallahi dadkaasi kolka 20 kilomitr way jirtaa halkaas, de halka Casbuli lagama keeni kara biyo walaal.
Waan gartay. Markaa 6daa bilood ee barakacu halkaasi degan yahay mar keliyaata oo 5,000 la siiye mooye wax caawimaad oo kale ah ma haysaan?
Wax caawimaad oo kale ah ma hayno. Xitaa guddi ayaa loo dhisay dadka inay hay'adahani ay kolka imanayaan ay gartaan ay ugu yimaadiin oo xogta dadkaas waxaas hay'adaha ina hay'adahaas ay imanayeen ay wax weydiinayeen, wax waxay weydiiyaan waxa wey waayaba Sababtoo dad baa loo dhisay guddiga, guddidii markii wallahi markii oo lasku khilaafo waa la xiray. Meeshan waa qabaale, qabaale ka madax banaan weeyaan baa la yidhi. Adu boolitiyaa saasaa lagu xidhay dadkii, moogtahay. Warkaasi wallahi dhibaato weyn baa ka jirta dadka halkan ku sugan, walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo, dad badan ayaa ku maqlaya oo ku dhegeysanaya, iyaka maxaad aad odhan lahayd in la soo caawiyo dadka, iyo bal maxaad iyaka odhan lahayd?
Runaantii dadka ay dhegeysanaya waxaan u gudbin lahaa dadka barakaxyaasha ee walaalahooda ee kasoo barakaxay xaggaas Cundhufiyo Cadaytay oo dhulkoodii ka yimiday, ee markaa dagaalku ay saameeyeen ee xaafaddu saamaysay ee walaalahoodii aabayaashood la gooyey. Halkan waxaa ku sugan dad maxay ahayd aqoon u badan oo maxay ahayd wallahi 50% qof ayaa maxay dadka halkan ku sugan ilaa labadii iminka waxaan idhi 950 qof baan idhi Soomaal, ilaa 200 oo agoomo dadkaas hooyo ma haystaan. Waxaa jira hooyin waaweyn oo kale oo maxay ahayd dadka laftigooda ay aqalada wallahi dad badan baa dhaartiiba la aasaa un oo wallahi gaajo loo aasaa, araad xitaa wax usoo dhaamiimahayaan. Baahida koowaad haysato war muslimiintu marka bini'aadinimo haddii wax lagu qaban waayo dadka walaal, muslimnimo in laysku damqadaa fiican oo dadka walaalahooda hadday wax ay deeqsi ay u keeni karaan walaal, ay wax ugu gargaari karaan inaad tahay sadaqa sidaan sadaqad baa u noqotee sida cala naari, sadaqada siday biyaha dabka u baktayso ayay naartu u baktaysaa la yidhi. Ugu yaraan waxay bal ay ku sadaqaysan karaan bini'aadinimo hadday tahay iyo hadday diini ahaan ay tahay, dadka inay garab joogsadaan walaalahooda ay hoos u eegaan ayaan leeyahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Waa adaa mudan walaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinku talagalnay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkani warka xigay intaanu ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafaya anigoo Saynaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.